Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, niyad sami iyo kalgacayl ugu soo dhowaada barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha.
Header is in. It's there. Bayern take the lead through Kingsley Coman.
Waa goolkii wixii muruq iyo maal ahaa ee la geliyey PSG halbacaad lagu lisay ka soo qaaday. Maxayse uga macno tahay guushani Bayern Munchen? Falaqayn kulankaasi ku saabsan, Hargeysa xalay sidii Champions League loogala socday iyo weliba aragtida taageerayaasha ayaana dii haya. Mustaqbalka Pogba ee Man United iyo weliba warar kale oo xiise leh ayaa barnaamijka ka marnayn. Aan ku bilaabe, Bayern Munchen ayaa wuxuu sheegatay PSG ciyaar adag oo muddo saacadaha liismari waayey oo gunaanad u ahayd koobka horyaallada Yurub oo ka dhacday gegidda Stadio de Luz ee kooxda Benfica ay ku ciyaartay ee magaalada Lisbon ee caasimadda Bortugiiska. Ciyaarta oo sidii la filayey ku bilaabatay weerar iyo weerar celis ayaa labada kooxood waxay si taxadir leh isugu dheelitireen weerarka iyo difaacooda, maadaama ay guraanka ku jireen ciyaaryahana u cabirsan kubadda weerar celiska ah. Inkastoo labada dhinac fursado badana oo ay goolal ku dhalin kareen ay iska dayaceen, haddana waxa muuqatay in difaacyadu ay shaqo adag hayeen oo kubaddii weerarka ahayd ay jilibka u aaseen. Ciyaarta oo qaybtii hore lagu kala nastay 0-0, markii laysku soo laabtay waxaa halkeedii ka sii socotay baadigoobka koox kasta ugu jirtay inay hesho goolka koowaad, maadaama uu muhiim u ahaa guusha garoonka lagala hoyan karay. Wax sidaasi kubadda u socotayba, ciyaartuna ay socotay muddo saacad kaabiga ku haysay, waxaa jawigii garoonka iyo kii malaayiintii qof ee xalay shaashadaha ciyaarta ka daawanayay beddelay inanka da'da yar ee Faransiiska u dhashay, Kingsley Coman, kaasi oo si miyir iyo maanqab ah ugu hubsaday kubad uu u soo laanjeeyey Joshua Kimmich.
Cut it back slightly. Muller was after it. Kimmich though crosses to the back post. Header is in. It's there. Bayern take the lead through Kingsley Coman.
Goolka Coman ayaa gabadheer ka tuuray rajadii kooxda ka socotay waddankiisa ay ku doonaysay inay ku guulaysatay koobkii ugu horreeyey ee Champions League. Waxay u ahayd habeen farxad iyo taariikh u ah tababaraha Bayern Munich, Hansi Flick, kaasi oo labadii koob ee dalkiisa laga ciyaaray ee uu horey ugu guulaystay ku daray kan Champions League. Waxayse ciyaartii xalay u ahayd niyadjab iyo mahadho labada weeraryahan ee PSG, xidigaha waaweyn Neymar iyo Kylian Mbappe, kuwaasi oo ku guuldaraystay inay soo bandhigaan wacdarihii lagu yaqiin, iyagoo caro uu ku reebay goolahayaha Bayern Munich Manuel Neuer oo xalay noqday xidiga ciyaarta. Gooldhaliya Kingsley Coman ayaa taariikhda dalkiisa galay isagoo noqday Faransiiskii shanaad ee gool ku dhalaya ciyaarta kabadambaysta ee Champions League. Ciyaartoygaasi xalay quusta ku riday kooxda PSG ee Kingsley Coman ayaa horey uga mid ahaa ciyaartoyda ka soo baxday akademiyadda kooxda PSG, waxayna la mid tahay.